Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsiin layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa galab wanaagsan. Axad waayo maanta, axad wanaagsan, isku soo noqod kale, maasha Allah. Laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan. Inta channelkan kheyrka qaba ku xiran ee saaxiibada ii ah amaba qolalka hoose memberka ka ah, reer dabiib, reer dadaal, salaan sare mar koowaad iyo mar labaad. Barnaamijka maanta waa dheer yahay, ku nasa waaye, saacad ma aha, laakiin waa dhaamaa dhowrkii daqiiqo. Soo dhawaada, welcome, nasasho wanaagsan. Haye, waxaa ka faa'iidaan, Allah idiin barakeeyo. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, si guud iyo si gaar say noqotaba, si kheyr la Allah ka dhigo. Dhowr qaybood waaye: isweydii, naso, fariiso, xisaabtan, ila garo howsha inoo socotay. Kheyr Allah isiiye. Meel fog waxa laga arko, meel sokona ha laga arko, saasay dheheen Soomaali. Waxa taagan qofkaan arkinay dheheen, waxa soo socdo ma arki karo. Marka qiyaas, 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 hala qiyaasa xaal adduunyo. Welcome. Haye, masajo badan oo soo dhageystane kheyr ayay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen ya faanooli faray kama qodna. Marka waa dulmari doonaa adeega guudaa ku jiro, insha Allah. Waxaa umaleynaa part two caafimaadka cagaa liiga sugaayay. Insha Allah waa soo wadaa, iga warsuga. Isku roon murqataa la yiri. Insha Allah qolalka hoose fiiriyaa, xale waa fiirideena umaleynaa, ya cawadana waa fiiri doontiin insha Allah. Adeeg badan oo dhiindhiina idiin soo wadaa. Welcome. Gabdhaha raba programka Dabiib iyo Dadaal, fartiin qofka aanan reebin shuqul iyo shaqa kuma lihi, because maba ogaan kara waxaad iga soo doontay. Marka dad waxaa jira wactamaayo ama soo qoraayo ballanaan rabaa, saas kuma shaqeeyo. Fartiin reeb. Sida oo kale haddaa hoos martayna keliga hadda ilimaada soo xiriirinoo, numberku maaha private, waa public. Numberadan YouTube ay yaalaan, 10,000 oo video ku dhawaaday ku jiraan. Haddadaan wada hadlayna dadaa videoyada dhageysanayo. Marka dadka hadday ila soo xiriiraan, adiga ila soo xiriiri, hoosaa maree mar walba. Marka saa kor u timaadid, mar kala soo noqo, ka saraali aho. Haddaadan aaladda ka adeegan programka ma geli kartid, waayo waxaa kuu howl fududeynaya dabiibka ka adeegashada online. Website-kaa rabtidba ka adeego. Amazon haddaa ka adeegatid kaba sii fiican, ku dhufsee ku dhaqaaq waaye. Soo dhawaada, welcome. Supportka dabiibka iyo commentka channelka ugu horeeya programka, wixii kalena reer dabiiba iskala qaybta hoose. Marka soo dhawaada supportka dabiibka, wax badan ay gabdhaha soo dirsadaan si guud iyo si gaarba in laga saboodo ay rabaan. Marka ila talidii hakaday ku jirtaa, siidaa su-aalaha waa soo socotaa, waxyaaba badanaa isku jirjiro. Hadba halkii aan ka gaarnana waa kasoo qabanaynaa. Waqti sii su-aalaha aad ka qorato dhiiragelinta, 5 daqiiqo koley ku tahayna waqti sii, waayo adiga markaa keligaa xisaabtamaysid way ka howl fududahay markaa aniga ku warama. Aniga waa kula hadlaa waana kaa tagaa, adaa lagaa raba inaa xisaabtantid. Insha Allah, Allah kuu saqiro. Barnaamijkaana inoo soo socdo, commentka YouTube-ka waa topkan keenaya, Ilaahay idankiisa. Kabacdina supportka dabiibka. Supportka dabiibka laba dhinaca idiin ongolahay, insha Allah. Intay channelka fadhido, kheyr Allah siiyo, inaan idiin geliyo commentka dhinaciisa, meesha hoose idiin geliyo linkiga, inaa ila soo xiriirtaan xilligay videoda soo dhadhacayaan ama videoga naftirkiisa aad soo share garaysatid, si aan u arko waxa aad rabto. Saan kugu soo diray ciwaanka, intaan ka gaaraan u diraa. Ogaada, dadku hadday badan yihiin far kaligeed fool ma dhaqdo, way igu adkaanaysaa. Waa reer dabiib gudahan u dhigaa cashirkooda, laakiin adinka shaqsi walba in la siiyo waa. Marka saan kuu siiyo ii howl fududee, waxaa tiraa: "Habriire, videogan daryeelkaa ka hadlaysayaan rabaa, Amazonkaasaan ka adeegtaa, maamaa waa ku salaamay." That's all, waa kuu soo dira insha Allah. Laakiin videoga waa inaan aqoonsado xilliga hadda taagan. Commentka waa noogu duceyn kartaa, waa igu salaami kartaa, waxaa faa'iida uga hadli kartaa, wixii su-aaloo qabtaa uga hadli kartaa, laakiin af Soomaali aan akhri kara ha noqdo. Soo koob insha Allah, pointiga ka hadal. Haddaa salaamaysa ama aniga isi boodaysana, jazaakallah, khayr Allah ku siiyo. Commentkan gabadha qorta way istaqaanaa. Thank you hawrinaca, long time arkayo commentkaaga. Waa mahadsantahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Magacana waxaan u xiray wax kale maaha, dad is yaqaanaa fadhiyo. Soomaalidana kheyr Allah siiye, way isku mashquulaan.
Aniga naftirkayga qofaan aqaana hadduu wax qoro, I don't know saa noqon lahaa. Waa ku qiyaasaa inaanan qofkaas sii daba ordeeno. Haa, commentkaasaan kugu arkay, haye, maamadaas maa ku xiranta? I don't think inaan sheeka ka dhiga lahaa, laakiin you never know, qof dumara ahay, saa noqon lahaa. Marka waa xiray. Soo dhawaada. Amazonka ka adeegatay soo sheeg, as I just say, soo sheeg insha Allah. Hadda Amazon UK tahay, number one amazon.com, Amazon International waaye dabcan number two. Waa kuu soo diraa. Soo roorba haddaad aragto, fiiri. Soo roor waa barnaamijkii guud, kaale ka faa'iideyso iyo arrinkaas haddaa aragto waa barnaamijkii guud. So yeah, sometimes waa soo roor, waa reer dabiib, reer dadaal. Soo isweydii, reer dabiib haddaad tahay, gudaha soo fiiri. Dadka sida guud loo caawinayo haddaad tahayna, Allah ku caawiye. Gambarkaaga soo jiida, inta fariiso. Supportka dabiibka waa barnaamijka guud, ka faa'iideyso. Ama beri kula soo shaqeeya, ama qof igu cusub ahow, ama nin ahow, ama qof dumar ahow, waxa aan ka hadlaa hadday ku quseeyaan, okay, maadaama uu daryeel la socdo dhiirigelinta. Soo dhawaada. Si toos uga doono waayo Amazon. Dabcan waa idinka soo jeegarey. Adeega aan ka hadla waa online, ka raadso haddaa Amazon ka adeegata, haddii kalena website-yada kale ka adeego. Badda meeshaa ka cabto waa dhanaanaa layiri. Just linka link kuu shaqeynayn haddaad website kale ka adeegato. Lasay eBay ka adeegataa, anigana Amazon linkiisa ku siiso, ma ka gada kartid unless Amazon ka gada kartid. Maxaa idiin wadaa maanta? Maanta waxaa idiin wadaa dad badan oo u maleeya inay dhagaha culus yihiin. Dhagaha ma cusle, waxaa ka buuxa dhukay. Okay, dhagaha waxaa ka buuxo dhukay ama earwax waxa la yiraahdo. Marka earwax waa dheecaanada Ilaahay naga keenay oo jirkeena Ilaahay kasoo sarrifay, sida diifka, xaaqada iyo wixii lamida, dhididka, waxyaabo badanaa aa naga imaado. Waxay u imaadeenna ma naqaano. Sometimes it's not even that big deal, waa iska caadi, sax? So shaygaana idiin gelinayaa Ilaahay idinkiisa waa kaamirad iyo nadiifiye, wax isla socda waa. Marna waa ku aragtaa, marna waa kusoo nadiifisaa. Tuulo wataa lagu kala babedelo. Linka qaybta hoose ku yaalaa. Reer dabiib intiina gooni u haysata dawaaba taqaaniin, intiina aanan haysanina insha Allah qolalka hoose idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Adeegaa igu baaqday, adeegii koowaad ee cagaha, caafimaadka cagaha, haddaana soo gelinin insha Allah waa idiin soo gelinayaa hadduu soo socdaa. Soo dhawaada. Cashir culusaa xalay idiin soo gala, waa arkayseen oo dhuudhuujinta caawa kasii daran, gambaradiina soo jiita insha Allah. So shaygan haddaa ilmo yar haysato, haddaa qof waayeela haysato, haddaa teenage haysato, okay, haddaa naftaada u rabto, si toosa u doono insha Allah. I mean, adduunka casriyaa la gaaray. Hadday dhag dhub ku noqoto kale, hadday biyo kaa galaan, hadday infection leedahay, hadday dhukay ku jiro, haddaa xataa wax inay kaa galeen aa u maleysid oo kale, waa ku fiiri kartaa. Appkiisaa soo dejisanaysaa, saas mobeelkaada ka dhex arkee, saana u gelini. Hadday wax ku jiraan, hadday nadiif tahay waa arkay. Laakiin hadday dhegta biyo kulul ka imaanayaan, dheecaano qaldan hadday ka imaanayaan, dhiig hadduu ka imaanaya, ka alla magan, dhub hadday ku tahay, wax kala soconaan lahayn, fadlan dhakhtarka dhagaha raadso ama dhakhtarkaaga caadiga raadso, dhakhtarka markaas kuugu dhow dhagaha sida lagugu gudbiyo. Laakiin tan waa self service, ya naftaada service u sameynaysaa, waa howl fududeyn. Laga yaabo inay dhuka leetahay oo iska soo xaaqdid, kabacdina nadiif iyo fasiix dhagaha kuu noqdaan. Haddii kale maanta yaah yaah le ku hayne mahna. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Programka saa idiin sheegaba waa culus yahay. Caafimaad kula wareega. Su-aalo aan ka jawaabayna waa jirtaa intii aan riixi karno iyo intaan wax ka naqaano. Weliba reer dabiib howshooda waa badantaa, Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhig dhammaan. Waxyaabaha laga cabanaya waxaa kamide caado la sixi waaye wax kasta haddii la sameeyo. Okay, mid ogaada, maadaama ani dabiib aan ka shaqeeyo si guud iyo si gaarba, mid ogaada, Ilaahay baa wax ogeen. Haddaadan 100% intii aad awooddo, 100%, let's say 90%, 97%, haddaa percentage fiican aadan juhdi gelin la tacaalka caadada, ma saxmi karto. Cuntadaadii haddaa wadatid, wax isbedela haddaadan sameynin, nafaqo fiican haddaadan doonanin, imaan maydo, iyo niyaddu haddayna degsanayn. So think about it. Caadada waa la sixi karaa, laakiin waa inaad juhdi gelidaa. Hadda jiko wasaqa haddaad tagto, hal koob ka soo dhaqato.
Halkaas koob ama shax kusoo shubato ama cabitaan kusoo shubato ama aad qof u geynayday, halkii koob bas haddaa ka dhaqdo kasoo baxdo, dhiitinka jikadii inay nadiif tahay? Maxaa kasoo samaysay jikadii? Hal koob lee ka dhaqday, sax? Marka caadada waxay u baahan tahay jikadoo dhan oo la dhaq camal. Wixii kuu wasaqa adaa garanaa, dhulka, derbiyada, qaanadaha, weelka, waxa wixii dhan markaa kasoo dhigtid ee iidan israacee. Waa saas oo kale, stage kala leedahay. Intay kaa maqneed xataa way ku xiran tahay la tacaalkeeda. Haddii muddo dheer kaa maqneed maaha markaa qasab ku keenaysa yaa oo bacrimis ku keenaysay. Daacadda iskaaga markuu caadoon jiray, lag caado dabiiciya goorkii kuugu dambeysay xisaabtan isweydiiye. Halkaasay marka ka imaatay adeegan badan oo ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc nilii soo diraay. Waxaan joognaa ood iga dhageysanaysaan haddadan. Well, adeega dhageysiga meelo badan u gudbi doonaa, adeegyadan soo raacin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin si toos waxaan u fadhiyaa qolka VIP da. Raalli ahaada, raalli ahaada, Amazon delivery waaye, ila garta. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka adeeg badanaa inoo soo socdo oo sidii xalay oo kale. Marka insha Allahu kheyr. Caadadan ka hadlaynaa, caado iyo hormoon waa silsilad. Wax walba uu jirka u baahan yahay dhuudhuujintiisa waa silsilad. Ma hagaagayso haddaadan juhdi badan gelin. Gabdhaha mar walba dhaha way ii hagaagtay, way ii soo noqotay, iskeeda isku saxday, waa gabdhaha la degaaya nafaqada dabiibka, waa gabdhaha aqrinaayo, baranayo, gadanayo, Ilaahay idankiisa isku baxnaaninayo duca dabadeed. Marka baxnaanisaa loo baahan yahay. Qof buko wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano baxnaanis, dabiib, xaraarin, daryeel, waa ka gacan ku hayn. Soo dhawaada. Marka su-aashaas halkaasaan uga bixi lahaa. La leeyahay caadada waan sixi waaye. Adiga sii waqti badan iyo juhdi, jacayl iyo ducona ku dar. Isku roon maxay tiri Soomaali ma ruqato. Wixii la waraabiyo waa nuuraa. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Mama, cayil badanaa isaaran, inkastoo sidii hore igu ahayn, cayilka hadduu iga dhacana wuu soo noqonaa, xataa cayilka wuu iga hari waayey, maxaa qaldan?" Okay, cayilka dhowr meel aan u kala qaaqaadno. Horta haddaadan adigu cunadaa cunto bedelin, cayilna ma baxaayo. Cuntada markaa bedeshane waa cuntooyinka anfaco gubista fatka ama fat burner, cuntooyinka haysto, like they supposed to burn your fat. Arrinka kale, hormoonka hadduu balanceiga lumiyo, jirka lama sixi karo. Hadduu caato yahay iyo hadduu cayilan yahayba lama sixi karo. Marka haddaa maanta oo dhan caato lee ka daba orodid, laakiin hormoonkiina aadan balance u raadinaynin ama waxa ka qaldan xataa aadaba ogeyn, khatar waaye. Taas waa idin dhaha, isu soo baara. Marka dambe insha Allah waa sixi doontaa. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Wax dhaladhala la yiraahdo oo aan haayo ma jirto, maxaa iga dhihi lahayd?" Okay, dhaladhalada ama qoyaanka ama cervical mucuska waxa loo yaqaano, nafaqadaadana way ku xiran tahay, sida aad diyaar u tahay ama fertile u tahayna way ku xiran tahay. Okay, so dad kaa nafaqa badan ama kaa jimicsi badan ama kaa farxad badan ama kaa baashaal badan, ila garo, ama kaa relax badan ma gaartid. Horaa waxaa loo yiri qofkaa hadal badan iyo qofkaa faras dheer iyo ma gaartid, ila garo, hawsha waa badan tahay. Marka gabdhaha qaar cunadoodaaba iska daawaa, daawo extra way qaataan, dhir badan ay qaataan, waa kaa howlo duwan yihiin, waa kaa system duwan yihiin. Sometimes waxaa dhacdo ugxaanta markay diyaar tahay la inay badan tahay. That's the wet, maxaa leedaa, wet week, week qoyaanka oo wetka aad tahay. Marka mar walba lama aho diyaar, laakiin marka aa ku baasaysa ovulation sticka ama kitka, markaasaa diyaar tahay. Waa symptomka lagu ogaado ugxaantaada inay diyaar tahay qoyaanka, laakiin waa la kala qoyaan badan yahay. Sideedaba waxaa jira dad mar walba qoyaan haysto, kheyraad haysto, iyo dad xilligay diyaar ka yihiin bas haysto. Marka ogsoonow, gabarba gabadha kale ka faraxsan tahay, ka howlo duwan tahay, ka kor dhalaalaysa, ka nafaqo badan tahay, ka hurdo fiican tahay, ka relax tahay, way ka qoyaan badan tahay, waana ka ugxaan fiican tahay. Marka adaa lagaa rabaa inaa isdaryeeshid, Ilaahay daawaha ku daray. Soo dhawow. Marka insha Allah arrimahaas daba dhigo, naftaada kor usoo qaad. Su-aalo badanaa qabtaan oo aada u fara badan Oo qaarkood aad leedihiin, maxaa iigu wacan? Aniga waa kugu soo celinaya su-aashii, bal adiga saa u xisaabtantid. Okay, gabadhan waxay tiri, waxaan iska reebi laayahay xanaaq iyo caro, nervous iyo confuse, wax ii roonba ma aqaan, wax walba dayraan kasoo dejinaa. Okay, ha iska iloobinina inay Soomaali tiri 60 jir iyo laxa jeclo. So laxa jecla lacag lagu dhagalee maaha. Hadalka macaanaa la quuri waayaa, ducadaa layska baqiilaa, jimicsigaa layska baqiilaa, hurdada maanta haddaa seexan, haddaa seexanaysa u leedaha dhafree saamaleeleysaa, negative-kaa badan karo. Marka ask yourself questions, adiga su-aalo isweydii, maxaa kugu dhacay heblaayo? Waayo isku roon wax badanay ogoshaa, okay, farxaday ogoshaa, relaxationay ogoshaa, nafaqay ogoshaa, korkeedoo dhaqdhaqato, iyada le is udginaysa, iyada le, iyada le, iyada le. So think about it. Isku rooroono insha Allah, Ilaahayna ha kaa reebo xanaaqa, ma fiicni. Walaashan kale waxay tiri, xagga hawsha ila garo aan nagnagigana, maxaa idhihi laheed? Keligeyna ma iyo Xaaji Macow xataa waxba meesha kuma haayo, maxaa qaldan? Okay, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha la dhahay. Qofkii gurigiisa ku nagaado, qofkii gurigiisa quruxsado, qofkii hadal macaanaado, qofkii la jooga, qofka Ilaahay wax ugu dara jeclaado, dadka ayaga raaxada iska baqiilin waa baashaalaan. Haddiise raaxada la iska baqiilo, maxaa meesha yaalo? Hadalka macaani raaxada ka mid tahay, isla jooga, isku hadiyeynta, meel fiican taga, gurigiina quruxsada insha Allah. Ilaahay baa wax leha. Waxyaabaha qaarkood dawo loo liqle maaha, laakiin daryeel waa jiraa. Soo fiiriya qolka xaajiga insha Allah, intiina xaaska kaarka xaaskana kasoo qaata qolka insha Allah, yaa hortiina u yaalaa. Xalayna waa kii soo galay. Intiina soo ceshatay daryeelka uu idiin soo geli doonaa. Ila sheergareeya idin geynaa Ilaahay idankiisa. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Meeshaa meel dhow dhoojin waa meel dhiirigelin, waa inta i dhagaysato saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Siidaa su-aalaha gabdhaha aadka u jecel, dhammaantiin soo dhawaada. Siidaa su-aalaha keligeeday noo ahaan jirta, laakiin ma ahaan karto, howshaa badan, programkan inuu dheeraado ma rabo, adeegaa badan. Soo dhawaada. Xoogaa isbeddelaa imaanaya bisha Rabadaan, laakiin waa idiin imaan doonaa Ilaahay idankiisa. Welcome maa idin leeyahay inta daryeelka iyo wadwadka naftooda u wado. Ilaahay idinla garab galo. Fariista, fahma sheekada. Dadka qaar isla tacaalkooda, isku roonaashadooda waqti dheeray ku qaadataa, dadka qaarna waqti yaray ku qaadataa. Hadba siduu Ilaahay kuugu saqiro waaye. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Meel kastoo arliga Ilaahay aad ka joogtid waa isla tacaali kartaa, laakiin waa inaad adigu wax isku ogoshahay. Haddaadan adiga wax isku ogolayn, ma aqaanin wax kala soconayo. Soo isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan kale waxay tahay, maamaa, waxaa igu soo batay xasuus la-aan, 40-na waa dhaafe, ayaamahaanaan aada iskugu arkay. So way jirtaa mar xasuusta hormoonka markuu qaldamo, waxaa la yidhahdaa brain fog. Way jirtaa inay xasuusta wax ka qaldanaato xilliga hormoonka qaldan yahay, laakiin waxaa dhici karto in naftaadu ay busy tahay. Hawo durugta wiil dooree halow ka tuurtaa. Haddii hawadaadu badan tahay way dhici kartaa. Ilaahay baa garanayo, laakiin relaxkan badi insha Allah, okay aa noqonaysaa. Okay, Xaaji Maco waa ii joogo, xaasaanahay, waxaan u maleynayaa fertilitygiisa waxbaa ka qaldan. Waa su-aal kale. Igama yeelaayo isla tacaala, maxaa talaa habaryar macaaney? Waqtiyaa nagu socdo, aadna wuu iigu dhaga adag yahay. Marka aan kala qaadno, hadduu kugu dhaga adag yahay waa halkeedii, hadduu diidaayo wax dantiisa waa halkeedii, haddii reerka iyo taranka iyo danihiina idiin qaaska asaxaas ay dayacan tahay, taranka Ilaahay baa bixiyo, laakiin mararka qaarkood haddii la dadaalaa danta la gaaraa. Marka shaqsiga Ilaahay wax kuugu daray hadduuba horumarba rabin waa cilad kale. Way gabdhaha qaar ayagaa isku dadaalo, isnafaqeeyo, jirkoodiyaa diyaare, laakiin xaajigii baan waxba meesha ka qaadi karin. Waana aragteen qoysaska Soomaaliyeed, kheyr Allahna siiye, ma nihin dad ku kalsoon wax walba ka hadal. Gabdhahaaba roonoo hadda ka hadlo, caado mahaaye, ugxaanteeda waa daciifaale, dhaqtaraan u tegay, ciladaasaa jirto, da-du waa intaas. Gabdhahaaba hadda waxaad muddaa inay more relax yihiin, laakiin ragga way dambeeyaan. Dhaqankaana ah Dhaqanka ah markaste waa tii nala dhihi jiray markii nalagu xanaaqo, "Habar wareegtaa war la yaalaa." Waayo waa wareegtay, dadkaa soo dhex martay, waxbaa soo fahantay, sax, waa soo ilbaxsatay. Laakiin raggu saas maaha. Maqaayadda dee maanta oo dhaqaylinaya, laga yaaba banooni, wax le turub, sheeko, waxle inay ka hadlayaan, laakiin wax dantooda maaha. Annaga haddaan hadlayno, waa tii layidhi hadal hay kii wax kuu taraya hay. Danaheenaan ka hadlaynaa. Cirbaha adaga maxaa dhacay? Jilbaha xanuune, maxaa sameeya? Timaha iga daatee, maxaa sameeya? Afka i qaraare, maxaa sameeya? Caloosha i taagan, maxaa sameeya? Maanta oo dhan danteenaan ka hadlaynaa. Laakiin ragga laga yaabee cilad kasto xataa ninka walaalkiisa haysato inuuna ku dhihi karin, "War hebrow, maxaa kugu dhacay? Waa kala qalloocdaay. War hebrow, maxaa kugu dhacay? Daalaa kaa muuqde." Ma isdhihi karaan, maba u samaysnaba. Mar dhifahow ninku dhaho waa xanuunsanaho, afka furtaa, laga yaabaa in la dhaho dhakhtarka u tagno, laakiin inuu dhakhtarka wax walba haayo camal. Saasay xataa nafta dhanoo macaan kaga dhacdaa ragga qaar because of support ma leh. Waxaa laga yaabaa inuu maqaayadda taagan yahay, xaniinaa barsan. Annagoo naasna xanuunaayo ma qari karno. Haddaan qarinana ilmanimo iyo xishood zaa'id inuuna helo ila gara sheekada waa laga yaabaa. Laakiin annagoo gabar roonahoo qaangaarahoo reer dhaqan karta, haddaan xanuunsano inaan sheegno waa macquul. Inaan dhahno weliba haddaan xaasnahay, dhaqtar haleegeyo, waa xanuunsanahay, iyo waalidkeena u sheegno iyo waa macquul. So think about it, Xaaji Macow. Marka waxaa laga yaabaa in aanan lagala hadli karin, laakiin time adigu aad kula hadasho si ilaa wixii waa inaa aqoona moogta waxa ka qaldan. Waxa ka qaldan ma naqaano. Naftaada le adi mar walba ka hadli kartaa, sax? Qof walbana wuxuu cunuu ciidamiyaha la dhahay. Dhakhaatiirtaaba xataa haddii loo geeyo nin ragoo xanuunsan, laga yaaba inay boobsiiyaan, aynan si fiican baaris usii sameynin. Reer Yurubka aragteen ama dadka qurbaha westernka iyo waxaasaaba hadda bilaabeen inay caafimaadka ragga ka hadlaan, ay daryeel u raadiyaane. Xal badan ma leh. Ninka hadday gabadha uur u qaadi weyso, IVF le loo diraa. IVF aada, IVF aada. Waxaa lagala jeedaa sometimes waxa qaldan lama garanayo ilaa specialist loo gudbo. Marka Ilaahay baa wax oge, tartiib adiguna u dhimri. Sida adduunkaba aynan xagga ragga ugu sii fara dhuudhuubnayn, adigana tartiibtaada markaa wax u sheegaysid. Haddaa dhakhtar rabta inaad ka dhaadhicisin inuu u tago, raalli ahaada, soo dhawaada, hakad yaraana kala dhex galay. Marka tartiib odaga ka dhaadhici, waxaad tirahdaa dhakhtarkaa wax ku fahansii karo. Haddaa raalli ka tahay aan ku raaco, ilaa in lays raaco way fiican tahay, asna uu ku raaco haddaa adi leedahay, haddaa labadiina wada leedihiin, hadduu asiga leeyahay inuu wehelaa u tahay. Laakiin ha kaa dareemo cillad haddii laga sheego, Ilaahay ma keenee, inaad support tahay, because ragga qaar dooday qabaan, like sababay ku dhacda, like inuu dhakhtarka ku rido cudurka camal, way dootamayaan ama maba ogolo. Kaadi keen haddii la dhaho, dhiig keen haddii la dhaho, shahwo keen haddii la dhaho, saxaro keen haddii la dhaho, wixii laga baarayaba. Qeybta fertilitygana ragga waa ku xilxun yihiin, waayo haddii dhinacaas dayro badan laga keeno, hadda annaga waa oynaa, waa hadalnaa, waa isweydiinaa, ayaga saas ma aha. Kunkii ninaa hal nin xisaabtamo. Imagine xaajigaagoo buuq akrinaa, weligaa ma aragtay? Kiyo wax qorqoraa, note qoraa ma aragtay? Kiyo 6dii biloodba dhakhtarada taagan, ama ilkaha iska soo fiirina, ama indhaha iska soo fiirina, ama dhiigaga iska soo fiirina, weligaa ma aragtay? Asoo dhiig shubaa, dhiig sadaqeynaa, weligaa ma aragtay? Qofka aad aragtay inuuna dhakhtarka dan badan ka lahayn, shaqada ku aada, sii ordo, soo ordo. Ninkaas markaa daaqilaysa ka fiirso. Annaga inta dhakhtara u baahanahay, waxaa laga yaabaa sometimes in la dhaho saa dhakhtarada u taagantahay ama dhakhaatiirta wax kugu sameeyaan in la dhaho. Way dhacdaa. Anaaba laygu dhihi jira. Hadda saas ma ihi, xoogaa yaa gadaala uga dega, laakiin waagii hore waa taagnaan jiray. "Adiga maan laguu sheegi doonin wax kaa nixiyo? Adiga maa waxaadan qabin lagaa dhaadhicin doon?" aa lay dhihi jiray. Think about it. Marka qaarkeen waa daawo jecelnahay, waa dhakhtar jecelnahay, waa waraysi jecelnahay. Allahana deysta intaas dadaalay naga tahay, dayra ma aha. Markay noqoto howlaheena iyo riximkeena iyo waxeenana, Ilaahay baa wax lehna. Inaan ogaano waa waajibna saaran, waa howl annaga noo taalo, waayo annaga waxbaa naga tago, waxbaa noo ah celcelis. Hadalkoo koobana waxaa naloo yiri jir haween waa gacan ku hayn. Haddaadan gacanta isku hayn, waxbaa kaa baaba'ayo. Think about it. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ilbaxnimada waa iska fiican tahay. Adduunka dhexgal, wixii jiro la soco, casriga la soco. Soo lama dhihin wixii cusub caalankaa jecel? Way iska fiican tahay wixii cusub iyo wixii soo baxo iyo horumarkii la gaaray, kheyraadkaas inaan ka warqabto. Laakiin ogow, adaa u ah fariidad, Adiga u fara dhuudhuuban xaajigaaga intii xaasa waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa lehe, inuu ku dhaho iga dow. Dhakhtarka hadduu maqlo qof tacbaana loo filanaa, laakiin qof dhakhtar u baahday ee soo dhul dhacay adduunkana saas ma aha. Adigoo fiicana lasii dhuudhuujiyaa, waa gacan ku hayna annagana la dhahay. Marka ma fahmi karayo intaan wacanahay aan gacanta isku sii qabto intayna xeere iyo faldhaan iga kala dhicin, because maba sugi kariyo aniga waxbaa iga dhammaado. Hadday dayacmaan dhammaado, hadday da'du ka daba timaado dhammaado, haddaa murugoodo dhammaado, haddaa nafaqa beelo dhammaado, aniga marnaba adiga kula mid miihi. Haddaa xataa dayacmo oo nafaqa dareeyo, ciladaan keenaa, jirkayga cilado keeno, burooyinoo keenaa, waxaan loo jooginayo waxaadan magacooda aqoonoo dhanoo keenaa. Maanta haddaad tiraahda Xaaji Maco PCOS aa qabaa, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waa maxay waxa baasood sheegaysid? Can you imagine? Dhakhtarkaan u tegayoo wuxuu iga sheegay polyps. Maxaa ba'anoo lagaa sheegay? Maxaa baq yiri inuu ku dhaho, because ma fahmi karo xibinta dhanoon ka hadlaynaba ma haysaya asiga, qaab loo xanaaleeyana ma yaqaano. Haddii la dhaho qarashaa ku baxayana, waxaa laga yaabaa su-aal madaxiisa ka weyn inay ku noqoto, like ma heli karno, ma heli karo, naga daa hano. Sidiisoo kale kaa dhigaa, isku sidiisoo kalena ma tihid, maba noqon kartidba. Midda kale, jirkeena waxa ku jiro, sometimes gabdhaha wax laga soo xaaqaa ku jiro. Maxay tahay? Xaggee ka imaatay? Waa maxa wasaqdaa ka hadlaysid? Maadaa wasaqa? Maya. Intuu isdiyaarinayo jirkeena buu hormoon badan diyaarinaa. Hormoonkaas hadduunan wasaqda caadada soo raacinin, haddaad uur yeelato ibiyay noqon doontaa dhiiggaas kuga hakaday. Haddaadan uur yeelaninna, waa inaad nafaqo fiican isticmaashaa si aad caado fiican u heshaa. Daaseed wasaq ma tihide, it's just jirkiya qaybtaas way isnadiifisaa. Hadda musqusha soo caloosha uuska soo isma nadiifiyo oo saxro ma aha? Kaadi haynta soo isma nadiifiso oo kaadi ma aha? Dan riximkan wuu isnadiifiya, wuu caadeeyaa. Caadadii haddayna kaa soo bixin, waa calooshoo ku taagan. Markay calool istaaga kugu bato, baabasiirkaaga bannaan kusoo dhacay. Simple waaye, waa la fahmi karaa, laakiin qofkaan rabin inuu fahmo, balka war. Adigana waxaa ku qasban tahay inaa ka daba orodo. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, waa lagu kala dhigdhigaa haddaa wax ka fahmi kartid, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Marka annaga waa ku khasbanaa inaan arrimahaas ka daba orodno oo nafteena aan u kaalmeyno. Allah noo kaalmeeyo. Bal xaajiga ka dhaadhici, caadadii baa khalkhal ku dhacay. Waayo haddii Soomaali u fahanto inay caado joogsatay tagtay, adiga dhanaa waxaa laguu nacaa inay kaa dhammaatood gabowday. Adigina ma gaboobin yaa, it's just waa nafaqa yaraysay. Maanta haddaa bannaanka u baxayso oodan kaba haysan oo cagacaddaan ay danta ku baddo, waa la og yahay waxa kaa dhiman waa oo kabahaagii aawa aa lagu leeyahay. Caadada hadday kaa joogsato, nafaqadaadii aaway waaye. Midda kale, caadadu waxay ku shaqaysaa da'. Da'da ay wacan tahay ee minallaahi ka timaado, haddaanan amar kala dhicin, waa da'da aa yar tahay, laba da'da ugu horeyso, okay? Labaatameeyada haddaanan amar ku dhicin waa diyaar, soddomeeyada waa diyaar, laakiin wixii ka dambeeya 40 iyo 50 sabooday rabtaa. Saboodka waxaa kamid a farxad, waxaa kamid a hurdo, waxaa kamid a jimicsi, waxaa kamid a cunno, waxaa kamid a dhir, waxaa kamid a dawo, daryeeloo dhan, xataa informationka. Like qofba qofka kale uu ka aqoon badan yahay, uu wax ka fahansan yahay, waa ka kalsooni badan yahay. Kurbada xataa ku daynayso meel bugtiya farta is ogaal yiri. Marka dhiryowga caadada caawiyo haddaa barato, markaan kusoo hordhigoo kale dabiibka aa barato, waa ma doonan kartaa le, ma cuni kartaa, ma cabi kartaa, ma fahmi kartaa le, waa sax. Adduunka marka heer waxaa la gaaray aad wixii kuu roon aad baran karto. Haddaa u baahan tahay nafta ku baxnaani, adaa gadanaysid. Dhaqaatiirta maxay noo meemeeriyaan? Adaa lacagta lagaa rabaa aa ka bixinaysid. Nafaqadaa hortaada taala haddaanan lacag ka bixin lahayn, ma ii imaan lahayn. Micnaanu cunaayabo anaa is og. Haddaa qofka wuxuu cunaayo, qofka asaa is og. Maanta halka adiga aa ka baahantahay soo lama dhihin meel baahan iyo fartaa is og. Marka waxaa u baahantahay waa inaa fahmi kartaa. Caadadoon dabiici u imaanaynin, nafaqa dabiiciyay rabtaa say u timaado. Laakiin halkaas farxad kama maqnay, ogow. Kalsoonidii iyo farxaddii waa loo baahan yahay. Markaa farxaddii naftaada aad u miisto iyo kalsoonidii iyo hurdadii iyo jimicsigii iyo dhirtii iyo dheeftii, markaas waa markay howsha israacayso. Ilaahay idinkiisa saas u fahma. Okay, soo dhawaada. Adeega aan ka hadlayay Kolley qolalka hoose waa kasoo fiirin doontaan adeegan kaloon ka hadlaayo iyo baahida loo qabanay. Qolalka fertilityga soo fiiriya insha Allah. Adeega guud ee dhuudhuujinta guudna ha iska iloobinina, inboxka idiin gelina. Inboxka haddaadan garanaynin, YouTube-ka saa ugala baxdane ila soo xiriirsaan, linkiga kuugu soo diro, laakiin videoga soo xambaarso. Haye, topigan waxaan ka hadlaya waa fahantay inaan umaleynaa, sooma? Topigan waxaan ka hadlayay cilada dhagaha ama dhagaha wasaqda gasho in ka hadlayay. Soo qaata insha Allah, waa idin siinayaa. Soo dhawaada, laakiin iisoo gudbi videoga saan kuu fahmo. Amazonka ka adeegatidna ii sheeg. Reer dabiib haddaa tahay, qolalkii kuu soo gelaysaa macal videoga ku dhaqaaq insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Inta ii howl fududeyso oo adeega markaa ka heshaan dhiirigelinta toos Amazonka uga doonato, kheyr Allah isiyo. Iscaawiya naftiina, waxaa adi qabsataa lama soo koobi kara, sax? Okay, intiina programka rabto, fartiina la reebaa. Hortaada maxaa ku qoran? Yaa, send me a message, ii reeb message, okay? Leave a message for me, because ani markasta ma kula hadli kari, waa joojiyey qofaan si toosa halo u dhaho, howshaa igu badan. I caawi, fartiin fiican iska reeb. Hana ila soo xiriirin ballanaa rabaa hadhihin haddaadan aaladda ka adeegan karin, waayo programka waa digital program, waa kuu howl fududeynayaa. Sida guud xataa waa aragteen waxa aan ka hadlaa anigu waa ku baraye, ma gado, adaa gadanaysid waxa adaa u baahan, sooma? Marka waa kaasaa, habreeha waa ka adeegtaa, programkana waa u baahanaa. Haddaa ka bixi kartid, welcome. Haddaa ka bixi karin, ka leexo. YouTube-ka iyo waxaan free idinkaga dhigay, Allah idinku anfacdo, aamiin. Soo dhawaada. Marka haddaan topigeena usoo noqono, Xaaji Macow insha Allah wiigan wuu nala socdaa adeegiisa, meelo badanna waa ka hadli doonaa insha Allah. Dhegtu ay idiin taagnaato, tartiib ugu kala dhig, tartiib wuxuu fahansiiye. Sometimes bilooyinay kugu qaadan kartaa. Hadduu Ilaahay kuu saqiro, laba kalmadoo isdhahdaanoo hayo ku dhihi karaa. Hadba soo Ilaahay kugu saqiro, Allah kaaga soo qaado inuu ku maqlo. Dadaa sanado kaga luntaa, faamiliyey sanado kaga luntaa xaggiisa oo hawsha ka laalaado ama ka dayacan. Marka ma fiicna inuu waqti idii kaga lumo. Hubsiina halaas la siistahaa la dhahay. Adoon xanaaqin, cagajugleynin, iswaalin, nervous dareemin, tartiib fahansii, because wax isweydiin muxumo, qasabna laguma laha. Dadka qaarna waxba lama fahansii karo, Soomaalina maba ugu sii jirtaba. Soomaalida qaarkood waxba ma la fahansii karo. Haddaa maanta tiraa dhaqtaraa u baahan tahay oo maanaa buko, waxna ma kala socdaan. Sheekadooda jugjug halkaaga joog waayo. Intay iska soo hubsan lahaayeen, hadday cilo jirta dhaqsi iskala tacaali lahaayeen, waxay door budeen inay sanka taagaan iyo inay isla weynaadaan iyo inay horta bal mayada waa inay soo taabtaan, gidaarka waa inay soo taabtaan. Ma fahmi kara aniga, laakiin Allaha saqiro. I mean, qoyska isfahmo, waxna isku ogol, waxna isla wado, Ilaahay wado baryo. Adduunyada waatanaa maanta cidu kaama hortaagna daryeelka qoyskaaga. Wax soo dhacsada, adinka lee horumar gaarteen, adinka lee haddaa xataa waxba qabin, alxamdulilah, nilii soo sheegay waxba ma qabtiin. Hadday wax idiin qarsoonaayeenне, goori goor intay tahay adinkaa iska soo ogaateen. Haddaad daryeel bilaabi laheedeen, cilaaj nafaqo, cilaaj quraan, cilaaj jimicsi, waxaad kolley isku cilaajinaysaanba, adinka le idiin fiican tahay. Haddii Ilaahay dantiina idinku gaarsiiyana, waaba sidii la rabayba. Maxaad u haysataa daryeel inaad naftaada ka bilowdo, sooma? Soo naftaada ha maarkino ha ka qadinin insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, supportka dabiibka waxaan idiin waday waa nadaafadda dhagaha. Dad badanaana cilad ka qaba dhagaha, hadday tahay biyo ka daadanayo, hadday tahay infection, hadday tahay garaac, hadday tahay shanqar ay maqlayaan, that called tinnitus. Marka dhakhtarka kala tashta hadday cilada dhagaha idinku badato, laakiin daryeelka haddaa rabtiin aan ka hadlayo, inboxka hoose kala baxa, meesha commentka hoose agtiisuu yaalaa. Mar walbo isticmaasho, nadiifi, bokiskiisa ku rido, meel dhigo insha Allah. Meel kastoo adduunka u dhoofaysidna waa u qaadan kartaa. Ilmo yar iyo qof waayeelana haddaa haysato, aad uba ku anfacaya. Haddaa u baahan tahayna waa kaasaa. Welcome, soo dhawaada, welcome. Gacan ku hayntu waa fiican tahay, adduunka wax ka fahan way fiican tahay. Waxaan waxba ahayna wax weyn loo maleeya ama naxdin ama khatar inay ka jirto. Waxaa isleedahay wax yar waayana wax weynay noqon karaan. Marka wixii jira Ilaahay baa og. Hubsiina halaa la siistaa la dhahay. Haddaa cilad caafimaad dara la dareemaa, mar walbaba waa idinku dhiirigelin lahaa dhakhtarada u taga, soo ogaada. Hadday waxba jirin, alxamdulilah, niyaddaa kuu degayso. Hadday wax jiraanne, Goori goor intay tahay saa wax uga qabatid, Ilaahay idankiisa. Soo qolalka fertilityga soo fiiriya, nafaqooyin ugxaanta u fiicana soo gelayso, caadada u fiican, hormoonka u fiican, daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Qolka xaajiga soo fiiri, insha Allahu kheyr, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Xilligii waxaan galnay dhiirigelinta si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Saan oo kale aan idiin sameynayaa masajada, xoogaa waa inoo badinaa Ilaahay idankiisa. Maanta hore uma soo gelin, su-aalo badanaa soo dhageysanayay. Marka waxaan ku hormaray qadka su-aalaha guudaan ku hormaray iyo reer dabiib. Xalay su-aalihii aa dhigateen waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Meelo badanaa ka hadasheen oo rabtaan sabood, laakiin adinkana isku kaca, naftiina u kaca, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Su-aashaadna weydiisabo ama i weydiisaba waa muhiim, ama commentka ku qoro ama si qaasi i weydii, laakiin su-aashaas waa inaad arrinkeeda u kacdaa, waxna ka qabataa, dhanka wanaagsanna ka wad, ka reeb kurbada iyo naxdinta iyo shoogga ka reeb. U fahan inay tahay wax kuula soo gudboonaaday, Ilaaha kula qabtee. Haddii aad dhinaca fiican duca dabadeed aa ka fiiridana in xal loo heli karo. Ilaahu gacantii koreysa nagu daraa la dhahaa, aamiin. Waxyaabaha qaarkood wax kusoo mutaysta waaye oo adiga lagaa raba inaa u asxaanfasho, inaa dhinacyo badan ka fiirido, kolay naftaada ku tahay, ina kolay naf kale ku tahayba, dhinacyo badan ka fiiri, dhinacii fiican Allaha kaa tuso, guusheedana Allah ku gaarsiiye, aamiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kaararkana dib soo ceshta sidii xalay, adeegaa diyaari, caawana adeegyaa soo geli doono qaybta hoose. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaadahe dhammaantiin, waa idin salaamaa. Waa Maamuwaano, xilliga aan ahay online waaye. Soo dhawaada, su-aalahana soo dhiibta, intii aan ka gaaro waa diyaar. Daryeelkana videoga markuu soo noqdo upload 5 daqiiqa siiya, diyaar waaye adeega. Haddaa hore ka arki weydo, videoga iga soo hormaray, laakiin haddaa hore ka aragto markaaseeto videoga iyo adeega waa isla socdaan. Welcome.